Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya aan idinkaga hayno iyo waxyaabaha markaa taagan. Haddii Alweyn raalli uu ka noqdo, waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan inana aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, daawadayaal, Kenya oo ciidamadii ugu badnaa soo dhobtay xadka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha ka soo baxaya. Bashiir Goobe ayaa ka hadlay dhulka la sheegay in Ra'iisul Wasaare Roble uu boobku ku hayo iyo Qaramada Midoobay oo 1.5 bilyan oo wax lagu qabanayo gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya sameynaya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan ee soo dhawaada daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Mar kale kulanti wacan ayaan hawada idinka leenahay. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biir, gambaleelka furo, le garey, shargarey, aarahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibo. Halkan waa Nuxurka. Qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda ayaan gudagali doonaaye. Kenya oo ciidamada ugu badnaa soo dhabtay xadka Soomaaliya, muxuu yahay ujeedku? Wararka aynu ka helayno deegaanada ku yaala xadka Soomaaliya ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey ee Kenya ay soo dhoobtay ciidamo dheeraad ah oo sugaya amniga inta lagu guda jiro maalmaha dhammaadka sanadka 2021-ka. Booliska Kenya ayaa shaaca ka qaaday in la geeyey heegan buuxa si ay uga hortagaan suurtagalnimada weeraro ay ka filayaan xoogagga Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Kenya ayaa sidoo kale u yeertay askarta fasaxa ku maqan si ay dhankooda qayb uga noqdaan dhaqdhaqaaqyada cusub ee haatan ka socda xadka labada waddan. Ciidamada ayaa bilaabay howlgal cusub oo loogu magac daray sugidda nabadda maalmaha dhammaadka sanadka, sida uu shaaca ka qaaday taliyaha booliska ee dalka Kenya oo ugu baaqay shacabka iyo ciidamadu inay muujiyaan feejignaan dheeri ah. Sidoo kale, jidadka isku xira deegaanada ku yaala xadka ayaa laga bilaabay baaritaano dheeraad ah oo lagu hubinayo gaadiidka si looga hortago weeraro dabagal ah oo ay mar kale Al-Shabaab ku qaadaan dadka isaga kala gudbaya ismaamulada ka jira halkaasi. Waxyaabaha kale, arrintan ayaa sidoo kale uga sii daraysa dhaqdhaqaaqyadii hore uga jiray xadka ee u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya oo marar kala duwan isku fara saaray amaba dagaal uu ku dhex maray gobolkaasi waqooyiga bari. Dadka deegaanka ayaa dhankooda waxaa soo wajahday cabsi xooggan oo ka dhalatay xaaladaha amni ee kasoo kordhay iyo ciidamada haatan la geeyey xuduudda. Si kastaba, muddooyinkii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab ayaa sare u qaaday weerarada ay ka fuliso gudaha Kenya, kuwaasi oo geystay khasaare isugu jira markaasi waxyeelo, dhimasho iyo dhaawac. Bashiir Goobe oo ah markaasi sargaal hore amaba jenaraal hore, sidoo kalena iminka markaasi wasiiru dowle ah, ayaa ka jawaabay hadal amaba eed loo jeediyey Ra'iisul Wasaare Roble oo ahaa in dhulboob uu ka wado dhulka ku teedsan xeebta ay ciidanka badda ay leeyihiin. Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo ka jawaabay hadalkii kasoo yeeray taliyaha ciidanka badda Soomaaliya Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa ku tilmaamay wax lala yaabo oo aan meel markaasi kasoo gelin sharciga saraakiisha ciidamada ciidanka qaranka. Taliyaha ciidamada badda Soomaaliya Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ku eedeeyey inuu boobayo dhulka ciidamada badda si shakhsi ah markaasi uu guri uga dhisanayo, isagoo uu ku goodiyey in Roble uusan taasi ka aqbali doonin. Sargaalkan ayaa waxa uu sheegay in markaasi uu yahay taliyaha amaba ninka mas-uulka ka ah ciidankan amaba dhulka ciidankan badda, waxaana uu si weyn u diiday oo uu sheegay in dhulboobkaasi ay wadaan mas-uuliyiin sarsare oo uu ra'iisul wasaaraha markaasi Soomaaliya ugu horeeyo, sidaa markaasi lagu eedeeyey ra'iisul wasaaraha amaba sargaalkaasi uu ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha. Si walba xaaladda noqoto, eedeyntaasi waxaa gaashaanka u daruuray ninka amaba Bashiir Goobe oo ah wasiiru dowle ka tirsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Roble. Si walba ay xaaladda noqoto, dhulboobkaasi iyo amarka amaba boobka uu sheegay taliyaha ciidamada badda Cabdixamiid waxa uu sidoo kale uu ku tilmaamay mid aysan iyagu markhaati ka noqon doonin, sida uu sheegay. Waxaana uu mar uu hadlayay hadalladiisii ka mid ahaa markaasi mid isagoo u dhexayaba in wax yar oo u dhexeeya markaasi badda in aan la qaadan karaynin ayuu yidhi, amaba dhulkii ciidanka qaranka.
Ee gaar ahaan ciidanka badda, isagoo uu sheegay in aysan sidoo kale mas'uul ka noqon doonin in ay markhaati ka noqdaan oo ay daawadayaal ka ahaadaan, lagu goodiyana in xilka laga qaadi doono haddii ay hadlaan. Waxaa dhulkii ciidamada badda qaranka Soomaaliyeed boobaya amaba boob ku sameynaya madaxdii qaranka ugu sarreysay oo ugu horeeyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waa ayaan daro in la hunguriyeeyo hantidii maguurtada ahayd ee ciidanka xoogga dalka, ayuu yidhi taliyaha ciidanka badda. Waxa uu sidoo kale yidhi markhaati kama noqon doono mana qaadan doono boobka socda in laysugu cagajugleeyo, xilkaa lagaa qaadayaa, kuna aamusi mayno haddaan hadda ka tegayno xilka. Waxaan u dhaaranay inaan ilaalino hantida ummadda, kana been sheegi mayno taasi, ayuu yidhi Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyaha ciidanka badda Soomaaliya. Ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya anigaa mas'uul ka ah, markhaati kama noqon doono in dusheeda wax lagu boobo, mana yeeli doono taasi, cagajugleynna ma qaadanayno. Xilku waa meerto, laakiin inta aan joogno lagama yaabo in lagu xadgudbo dhulkan oo hantida shacabka la boobo, ayuu yidhi taliyaha ciidamada badda Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir. Waxaa sidoo kale hadalkaasi jawaab kulul ka bixiyey wasiiru dowlaha ka tirsan dowladda oo la yidhaahdo Bashiir Goobe. Si walba xaaladda noqoto, Bashiir Goobe oo ka jawaabaya hadalkii kasoo yeeray taliyaha ciidanka badda Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa ku tilmaamay wax lala yaabo oo aan sidoo kale meel ka soo gelin sharciga saraakiisha ciidamada qaranka. Si walba xaaladda noqoto, Rooble ayuu si weyn u eedeeyey sargaalkaasi. Bashiir Goobe oo ah jananka ugu darajada sareeya ciidamada Soomaaliya ayaa sheegay in sharciga iyo anshaxa ciidanka uusan ogoleen in sargaal uu madaxda qaranka eedeen u marsiiyo warbaahinta. Waxna qabta ma ahan, waana ugu cudur daarayaa ciidamada qalabka sida iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi Bashiir Goobe oo sharaxaad ka bixinayay halkuu ku yaalla dhulka markaasi uu sheegay taliyaha Cabdixamiid oo ra'iisul wasaaraha ku eedeynayay. Bashiir Goobe ayaa sheegay in dhulkaasi uu noqon karin xero ciidan maadaama uu aad u yaryahay. Waa sida hadalku u dhigee, waa dhul yar oo u dhexeeya xeebta iyo safaaradda Tarkiga, dhanka kalena waxaa ka xiga guryo ay degan yihiin saraakiil aan anigu ku jiro, ayuu yidhi Bashiir Goobe. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhulkan uusan horay markaasi u ahaan jiray dhul ciidan. Haddii maanta ay ujeeddadu tahay in wax la dhisayo, waxay ahayd in la dhiso taliska guud ee ciidanka badda. Marna ma garan in dhul xeeb ah oo qashinka magaalada uu isugu yimaado in laga yidhaahdo talis ciidan ayuu noqonayaa. Ma noqon karo dhul ciidan, laakiin anigu markii aan u fiirsaday arrintan waxaan isdhahay waxaan maxay noo jihaynayaan fowdadii iyo waxyaabihii aan ka soo gudubnay, ayuu yidhi Bashiir Goobe, wasiiru dowlaha guud. Markii uu hadlayay taliyaha ciidanka badda, durbadii waxay dad badan tuhmeen in taliyaha uu markaasi uu ahaaba mid markaasi ra'iisul wasaaraha uu u bareeray, iyadoo loo badinayay in xubnaha mucaaradku amaba madaxtooyada, gaar ahaan madaxweynuhu, loo eedeynayay in arrintan ay ka dambeeyaan oo ra'iisul wasaaruhu markaasi dagaal iyo fowdo cusub uu bilaabanayo. Si walba xaaladda noqotoba iyo si walbo ay ahaataba, inkastoo aan xaqiijin karin arrimahaasi, waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay isku fiican yihiin oo aad iyo aad isku qadariyaan Bashiir Goobe. Markii la isqabsaday oo anigu aan khilaafka dhinac ka soo galay kadib, waxaan ku heshiinay inaan ka shaqeyno danta dalka oo aan is aaminno, gaar ahaan labada xafiis ee dalka ugu sarreeya. Marka waxaan leeyahay qofkii doonaya inuu isku diro madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ha ku fekerin, taasi ma dhacaysa, ayuu yidhi Bashiir Goobe. 1.5 bilyan oo dollar oo wax looga qabanayo gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya ayay Qaramada Midoobay ku baaqday. Ku dhawaad 7.7 milyan oo qof oo Soomaali ah ayaa u baahan gargaar ama u baahnaan doona gargaar ilaa iyo sanadka 2020-ka, taasoo 30% kor u kacday hal sano gudihii, Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamka ayaa Isniintii sheegay, iyagoo bilaabay ku dhowaad 1.5 bilyan oo ah qorshaha wax ka qabashada bini'aadanimada. Dhaqaalahan ayaa lagu taageeri doonaa 5.5 milyan oo ka mid ah dadka ugu nugul, iyadoo Soomaaliya ay wajahayso gaabiska kii rikoob markaa tirikoobkii amaba xilli roobaadkii saddexaad oo xiriir ah, waana markii ugu horreysay muddo 30 sano ah, sida ay sheegtay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya. Si walba xaaladda noqoto, lacagahaasi Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale 17 dhibic waa 17 milyan oo sanduuqa dhexe ee gurmadka degdega ah si loogu daboolo baahiyaha degdega soo saartay. Si walba xaaladda noqoto, guud ahaan inta ayaa ku dhaafeena warbixin wareedkan. Halkan waa Nuxurka Warka Nabaadiyo.